Waxaa jirta bishaan waxaa ogsoonahay inay tahay bisha isla afuro, family-ga hal waqti isku helo, qaraabada iyo dadka masaakiintana si guuda jir ah loo afuriyo. Waxaa la ogaaday bisha Ramadaankana dadka soomo inay ka heli doonaan caafimaad xagga maskaxda ah, stresskii, anxiety-na iyo waxyaabahan cilmi baaris ay ku imaadeen. Adduunkana waxaa la ogyahay wadamada ugu muslima badan inay tahay Asianka, 61% inuu muslim yihiin. Afrikaanta annaga ku jirna, Sub-Saharaankana 15% adduunka markii loo fiirsho waa muslimiin. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la dejiyey guideline-kan. Haddii aan fiirino maxaa isbedelayo mechanism ahaan sokorta iyo xilliga Ramadaanka lagu jiro, maxaa isbedeli doona? Sida caadiyan ahaa, qof walba markuu cunto cuno, sokor ayaa aakhirka loo bedeli doonaa. Sokorta markii loo bedelana, jirka sokor ayuu ka faa'iideysan doonaa. Maado la dhaho, dheecaan la dhaho insulin ayaa noo qaban doonta shaqadaas inaan energy ka helno. Insulintaasna waxay samayn doontaa glucose-tiina waa ii keedin doontaa, oo ah si keed ah inaa hadhow markaa gaajoodo iisoo kacdo, glucose-taas ayaa la samayn doonaa. Mechanismkaas waa qofka caadiga. Maalintii aad qadaysid, quraacatid, cashaysid, insulintii ayaa kici doonto. Laakiin xilliga soonka waxaa la bedeli doonaa, waxaa la xiri doonaa dariiqadii insulintaas ku shaqeyn lahayd. Inta badan waxaa lasoo aadi doonaa keedkii inaan isticmaalno. Saacadaha ugu horeeya markii la suxuurto kabacdi ilaa subaxdii 5 saac oo subaxnimo waxaa isticmaali doonaa soortii iyo suxuurtii wixii aan soo cunnay. Wixii ka dambeeya waxaa u tegi doonaa jirkeena keedkiisa. Keedkaas ayaa marka waxaa ku jirta faa'iide ah in waxyaabihii xumaa, xeertii iyo borotiinadii xumaa inaan isticmaalno, ayagana aan jijibino. Qofkiina markaas ayaa wuxuu yeelan doonaa weightkii inuu ka dhumo. Markuu weightka kaa dhumana, haddaa sokor qabtay, waxyaabaha ugu fiican oo lagu taliya waxaa waa weight, miisaanka iska dhim. Marka waa bishii jaaniska ugu jira ugu fiicnaa oo ahaa in meeshii keedkii loo tago, la isticmaalo keedkii, miisaankii dhumo. Bil ka fiican ma jirta. Marka waxyaabaha lasoo ogaaday, cilmi baaris lagu keeno, waxaa la ogaaday inay tahay bisha ugu badan oo miisaanka la dhimayo, maadaama waqti badan la sooman yahay, cuntadiina la yareynayo. Hadda waxaa dareemaynaa inay xoogaa systemkii isbedelay, oo ah markii Ramadaanka soo dhow yahay tabaabsheesha wax la dhaho, cunadii in la badiyaa la rabaa. Laakiin sidii waagii hore waxaa la rabay inay cunadii yar tahay, 100, 200 oo kilo calorie wax lagu cabiraa jirta energyga, inay ka yaraato oo ahaato 180, 150. Marka intaa cuni jirta inay ka yaraato. Laakiin hadda guriga juwaan bur ee jawaan bariisa keensanayna, sidaa u dheelitirno wixii aan misgareynay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in intaa cuni jirna ay ka yaraato. Sidaas daraaddeed waxaa imaan doona miisaankii oo dhumay. Waxa la cabiro miisaanka lagu cabiro dadka sokorta waxaa ka mid ah HbA1c, oo ah isku celcelis sokortaada 3 bilood u dambeya sidee tahay. Waxaa la ogaaday Ramadaanka kabacdi HbA1c gaas inuu dhaco ka fiican dawooyinka caadiga HbA1c gaas lagu cabiro hoos usoo dhigayo. Marka Ramadaanka midaas kale uu ku fiican yahay. Kolestaroolkii haddii la fiirsho Ramadaanka kadib, waxaa la ogaaday dadkii kolestaroolka qabay inay ka fiicnaadeen. Waxaa kaloo la ogaaday dadka kolestarool haddii qabaan, kolestaroolka beerka ayay fadhiisaa oo hepatitis, cagaarshow ayay keentaa. Dadka beerkaasna inay ka dhaqmata xeertii, maadaama keedkii loo tagay inay dhici doonto. Daas faa'iido badan waa.